Naayaayay tiri, haddii aan wiilkayga Afrika kaaga soo watayna weli mid daba socotaa. Saasay caay ka siisado sodohdii. Subxaan Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalihii qaaliga ah, waa walaashin Maryam. Kusoo dhawaada channelkiina. Aad iyo aada u mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad ee kama daano. Run ahaantii mahadcelintiina jacayl aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn oo aanan la soo koobi karin baaxadiisa ayaan run ahaantii qalbiga inooga taalin, halkaas kalka iyo laabta ayaa nooga taalin, maasha Allah. Ugu horeyn videogan aan soo wada waxaa waaye run ahaantii video xasaasi ah, qiso dhab ahna ah. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow, walaalo ku jecel. Subscribe taaba insha Allah, gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco videoyaasheena kuwan xiga insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, Marin maanta maxay idiin wadaa asxaabi? In badan horta idin kala maqleen, aad iyo aad idinku xiisay, kal ilaabna waa idin jeclahay, waana idin xiisay, maasha Allah. Iska ogtihiin, waana iska dareemi kartiin mashquulka aan ku jiray, lidinma soo sheegaayo, lidinma sheeg sheegaayo, maasha Allah. Dad wax garada ayaa tihiin insha Allah. Intaa kadib run ahaantii qisada aniga i taabatay waxaa waaye xanuun badan. Haddii micnaha maanta aan idinka sheekeeyana, waxaa waaye run ahaantii qiso aad yaabi doontiin. Qisadan waxay quseysaa sodohyaasha, sodohyaasha ayay quseysaa. Hal iga raali ahaado sodohorta. Haddii micnaha hooyooyin badan baa ku jira channelkeena, gabadheeda la qabo, maxay ahayd, wiilasheeda gabdho qabaan, maasha Allah. Waxaan leeyahay anigaba yaa hooyada waa noosha, maasha Allah, sodohna waa. Marka waxaan idin leeyahay sodohyaalo madaxa ii saaran tihiine, khayr Allah idin siiye, qaarkiina wax badan bedela insha Allah. Waxay tahay qisada, waxay tahay, waxay tiri gabadhan wiil ayaan sheekeysanay in badan, muddo badan aan sheekeysanay. Muddadii markii aan sheekeysanay, waxay tiri gabadhan wiilkii waan isjeclaanay, waxay tiri waxaan ku heshiinay inaan isguursano, aan isguursanay, aan ku heshiinay. Familigiyaa loo sheegay labadii dhan, hooyo, aabo, adeer, ehel, qaraabo, tol, maasha Allah. Sharaf iyo cizi iyo karaamo ayuu guurkii gabadhii ku dhacay. Reerka wiilka hooyadii macaan waxay jirtaa Yurub, wadamada Yurub wadan kamid ah, gabadhana wadankeenii ayay joogtaa, maasha Allah. Kadib gabadhii waxaa dhacday markay wiilkii dee labadii family isu yimaadeen, lasoo ogolaado, la sheekaysto, la guursado, gabadhii meel la dejistay baa waxay dhacday in dee gabadhii markii oo toddobada intay ku jirto, waxaa la jiro waxa la dhaho toddobo bax. Toddobadii intay gabadhii ku jirto, wiilka familigiisa inuu imaado, maxay aheeday, dee gabadhii gurigii bay ku cusub tahay, guurkii bay ku cusub tahay, wax walba u cusub, noloshiibaa u cusub, in micnaha dee wixii dee maxay aheeday hooyadii wiilkii ay aragto soo ma ahayn. Intiiba horta wax ii imaada wiilka xaggiisa ma jira ayay tiri. Hadday soo dumaashi ahaan lahayd iyo hadday sodoh ahaan lahaydba, waxa ii imaaday ayaanba waayay ayay tiri gabadhan. Run ahaantii xumaanba uma aanan qaadin bay tiri. Marka ugu hor waxaan islahaa dii toddobadii waa la xishoonayaayo, wax asxaab ii ah ama wax aniga tol xaggeyga ma ahane, wax kaloo ii imaadaba ma aanan arkin ayay tiri. Waxay tiri toddobadii markaa ka baxna kadib oo waxay tiri muddo ugu yaraan bil aan sii joogno aan la ahay tiri reerkii, waxaan dhahay tiri maxaa ku dhacay familigii? Annaga Soomaali ahaan, sheekada idinka dhexgalay, Soomaali ahaan dhaqan waxaan u leenahay, macnaha Soomaali inkastoo dee Soomaali wada tahay, laakiin dee kala dabiici bedelan tahay. Gabadha markay toddobada ka baxdo oo 7 days ay joogto, toddoba baxa maanta oo kaleeto shaashka loo saaro, inay familigoodii, gabadha familigoodii ama wiilka familigiisii in loo qado tago, loo soo la marti qaado wiilkii gabadhii arooska ahaa, maxay ahayd, qada karas fiican loo sameeyo ay ahayd, soo maaha? Gabadhana waxaa waajib ah reerkooda in gabadhan loo imaado, hadiyada loo keeno familigooda waayaa gabadha laga soo guursaday, kharashkii gabadha lagu aroosay oo la siiyey reerka maahane, kharash laba jibaaran ay hooyada galaysaa. Maxay ahayd, gabadhii bay alaab u keenaysaa, hadday ahaan lahayd daah, hadday ahaan lahayd maxay ahayd go-yaasha sariirta, alaab macuun, dhar, ma ay macnaha wax walba oo macnaha hadiyad ah ee hooyada sodohda gabadha keentaa iyo sodohda wiilka labada dhanba, inkastoo sodohda hooyada ay micnaha ku tahay ee Soomaalida inta badan ay xooga saaraan. Kadibna gabadhii adi waajibaadka toddoba baxa markii la guto kadib, gabadhii ilaa muddo bil laga joogo ma aysan arkin reerka wiilka dhalayba, maba arkinba, albaabkaas wax ooga soo galaya ma laha, waa salaamu calaykum wax soo dhahay mala. Gabadhii way yaabtay, waxay tiri talo see wax u jiraan?
Waxaa dhacday maalinkii dambe inay wiilkii weydiiso, tiraahdo, "Xabiibise, waxu jiraan dee familigiinimaba arkee, maxaa ku dhacay?" Wuxuu yiri, "Dee waa iska mashquule, waxba ha u arkin halkaas." Waayahay bay tiri, muxuu ahaaye ku tiri, way iskaga aamustay. Maalinkii dambe waxaa dhacday in gabadhii muddo bil ah markii laga joogo kadib ay walac lasoo boodo bab. Hooyadiis Ingiriiska haba jirtee, laakiin dumaashiyaashii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo familigii iyo meeshii dadka joog oo idilba maxay aheedee way wada joogaan oo xaggiisii ka socday. Laakiin dhacday maalinkii dambe gabadhan in ay walacday. Markay walacday kadib dee ay ka heshay jacayl baaxad weyn oo aana lasoo koobi karin baaxadiisa. Ninkeedii ayay ka heshay jacayl xisaabta meesha aanan ku jirinba, maasha Allah. Maxay ahayd, walacbax waxa la dhaho, saacideen hadday la dhaho, macnaha bini aadmi inuu ka maqan yahay ma aysan tabinba. Hadday familigeeda ahaan lahayd, hadduu familigiisii ahaan lahaaba, macnaha dee qofkaaga markaad garab buuxa ka haysatidne, bini aadmi kale maxaaba ooga baahan tahay? Waa no, because xaajigaaga ayaa wax walba kuu buuxiyaba, maasha Allah. Gabadhan familigi ninkeedii ayaa wax walba u buuxiyey oo maxay ahayd walaca ka saaray uurka, maxay ahayd hadday ahaan lahayd guriga wax laga sameynayo, wax kasta waxaan ku dhabarka u qaraacday, maasha Allah. Walicii ayay ka baxday toddoba. Markay walicii ka baxday kadib uurkii Ilaah wuxuu siiyey wiil. Umushii kaale iska arag, raaxada adduunka ayuu saa u dhexgeliyey. Ilaa ninkan familigii hoose familigiisii ayaa laga soo cunaa, sodoh hooyadiis ayaa soo cunto oo taleefonkaas 90-ka dee waxbana uma sheega gabadhan, oo waxaa la dhahaa naagtaas waa lasoo sheegay inay qof xun tahay. Bal naagta qof xun ha ahaatee, xumaanteeda iyo samaanteeda waxaa sheegi karo ninka sariirta la seexda oo ninkeeda owlaada ee u sido aa sheegi karo xumaanta. Hadday gabadhan reerkeeda dhaqanayso, sharaf iyo ciis gurigeeda ay ku joogto, maxay ahayd ninkeeda uusan problem ka sheeganaynin, labadooda ay isku qanacsan yihiin, xumaanta xaggee jirtaa? Waa la sheegay inay qof xun tahay. Ilaa wiilkan waxaaba ku socota cajalad baaba 90-ka halkaa looga soo furo, teleefon baa habeenii maalin loo soo diraa. Wiilkii waa wareerka adduunka ku xiran, cidna uma sheego, wuu iska aamusaa. Familigiisii iyo reerkiisii iyo jeceelkiisii iyo adduunyadiisii iyo waxaas iska wataay. Waa wiil hadda loo curtayo, maasha Allah dee jaceylka adduunkan xaaskiisii siinaya. Maalinkii dambe waxaa dhacday in wiilkii loo soo maxay aheeday uurkii labaad. Gabadhii horta muddo kadib markay joogtay ayay maxay aheeday uur yeelatay. Uurkii markii ay yeelatay, wiilkii hadalkii aa ku batay labadii dhan. Soomaali waxaa ku mamahday, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ay ku qaadaan. Sax waa hadalkaas, been ma aha. Run ahaantii gabadhan qisada ayada way wareerisay, annagana aad iyo aad ayay noo wareerisay markii ay igaga soo sheekeysay, because waxaa waaye qiso aad iyo aad u muruga badan, aad iyo aadaan uga xumahay. Reer burburi ayaa meesha micnaha ay sodoh weliba burburisay, subxaan Allah. Gabadhii wiilkii waxaa la yiri ilooba iloo lacagaa lagu siinaya, maryaahe, ma fahante, waa inaad soo tahriibtid. Suu kusoo baxo uu ku baxana uu garan laahay, ilaan reerkiisaan habigu ah oo familigiisaan oo u qurux badan oo uu jecel yahana way u joogaan, waxba uma sheegto oo problem uma sheego. Wuxuu diiday inuu niyadda ka jibiyo. Waxaa dhacday in macnaha wiilkii lacagta loo soo diray. Horta intaana lacagta loo soo dirin, gabadhii ayaa macnaha dee wadwadkii marka hore cirkaasna waa dhulkaasna laga qaaday, cirkana lama geenayn, soo maaha? Jacaylka adduunkaa la sii, soo maa? Gabadhan waxay rabtay jacaylkii faraha badnaa ee walacii hore ay arki jirtay ay rabtaa. Yaa siina qof murug ku furan tahay ooba loogu sheekeeyay adduunyada dhan baaba inta lagu keenaya naagtaas fur la leeyahay, suusan micnaha kariya kudna aysan ninkeedii aysan isdhihin oo hadalkii uu ku bato, wiilkaana uu go'aan ku gaaro. Waalidka wuxuu kuu sheegay haye dheh, waa lagu dhoofinayaa, haye dheh uu isleeyahay unbay Ilahay amarkiisa uurkii labaad gabadhii caloosheeda Ilaahay uu geliyey. Markuu uurkii labaad Ilahay caloosheeda uu geliyey ayaa waxaa dhacday gabadha inay dareentay, familigeediyaa dareemeen inay daryeel xumo ay haysato gabadha, ilmaheediioo yar oo micnaha isku nuug ay tahay, daryeel fiicanna guriga aan ku haysanin. Hooyada deris bay la ahayd. Hooyada waxay ku tiri, dee hooyo, intay wiil ku imaado sodohda ee u ahayd, sodoga ee u ahayd intay u imaadaa, waxay tiri, hooyo, maadaama dee gabadha ay walacsan tahay, maxay ahayd, gurigeyga ha iska sii joogto intay walaca ka baxeyso. Waana dhaqankeeni Soomaaliyeed oo maasha Allah, hooyadii haddii deris kula tahay, gabadha hooyadii haddii deris la tahay, waa lagu soo walac baxaa, waa lagu soo umul baxaa, waa la isaga soo nastaayo, la isaga soo raaxaystaa, maasha Allah. Ilaaha noo barakeeyo hooyooyinkeena. Inta hooyo ay u nooshahana Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo, intay ka dhimatayna Ilaahay jannada firdowsa ha u bishaaray, maasha Allah. Waa lagu soo umul baxaa guriga hooyada, waa lagu soo nastaa, waa lagu soo micnaha intii oo lagu soo nasanayo waa la iska soo joogaa. Hayuu ku yiri wiilkii, lenjaanis buuba raadinayo, sidee yeeshaa buu islahaa, see u baxsatahay? Hayuu dhahay, bis waaye, okay. Boorsadeeda, dharkeedii, ilmaheedii, waxeedii u xirxiray.
Reerkii buu geeyey. Maalinkuu saas reerkii gacanta kaga saaray ayaa ishii aragtaba ha ku qabto. Horta yaaba aragtaaba, telefoon uma soo diro, ma soo waco, ilaa waa nin diyaarsana soo ku bixi lahaa, lacagtiisana xawaaladeeda sii taalaabo. Isla markiiba jafay jafuu dhahay Nairobi, tahriibka adduunka ku dhuftay, dhag waaba tahriibaba, Talyaaniguba joogaaba, bil gudaheedaba Talyaanigu ku joogaa. Gabadhan bishaas ma soo hadasho, waxay istiri ninkaagii waaye bamindho, problem baa haysta u maleynaa. Maxay ahayd, arooskiina waxa problem kalamaadan soo kulmin, markii umushaadii hore saas buu ku ahaa. Qofka biniaadmiga wanaagiisii hore unbay fiirisaa, ma ogey xumaantan dambe ee ninkan soo weerartaba ma fiiriso. Xagee lagaaga jiraaba ismaba dhahdo, waa dhugtaaweynoo allaheeda alle eh. Qofkan toosh kuma daba hayso, gurigeeda iska dhaqanaysaa, ilmaheeda iska haysataa. Hooyada markii la weydiiyaan ninka maxaa si hooy mindho, ninka buuq baa ku kacsan, iska daayo unbay dhahaa, waa mid yaroo ilaah miskiin iskaga dhig. Gabadhii maxaa dhacay markii dambe? Muddo kadib markii la laayahay oo ilaa iyo ugu yaraan 2 bilood uu sii maqan yahay bay hooyadiis wacday. Kuwa la dhashteena maba salaamu calaykum meel lagala qaado gabadhan kaala sheeg unbay hooyadiis telefoon u dirtay. Hooyo, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, heblaayaan ahay hooyoy, waxaan rabaa wiilkii bal jaani cirib meeluu dhigay ma sheegi kari. Maxay aheeday, bal haddaad meel ku ogtihiin ama teleefonkiisii aa haysiin, bal hooyoy waxaan rabaa inaan la xiriiro. Hooyadiis maxay ugu jawaabtay? Naayaayay tiri, haddii aan wiilkayga Afrika kaaga soo watayna weli mid daba socotaa. Saasay cay ka siisay sodohdii. Subxaan Allah, way dhageysatay. He, waxay tiri, hooyo, wiilkan ilmaa noo u hayaa, haddana xaamila u ahay oo maxay ahayd waan dhali rabaa, ilmihiisana waan hayaa, ninkaygana wuu yahay, maxaan dhibo kugu samey hooyo? Bal ninkii teleefon marka saas intay ka siis telefoonka ku jarta. Gabadhii way iska aamustay, shub bay iska tiri, farahay ka qaaday. Waxaa dhacday in maalinka dambe wiil asaga ay saaxiibo rumaad yihiin, saaxiibo rumaad ay ahaayeen, maxay ahayd is arkeenoo gurigii bay kusoo leexisay. Waxay tiri, soo fadhiiso dumaash, kaale bal iyo warano xaaladda. Waxba problem ma aysan sheegin oo ninkii problemkaasaa naga dhexay ma aysan dhihin. War heedhay tiri, hee, marka xoogaa la sheekaysto dee maxay ahayd fariisiisay. Waxay tiri, dumaashi, teleefonkii baa maanta hadda kii yaraa biyo iiga dhex riday, waxaan rabay inaan la hadlay, tiri, xaajigeygii teleefonkiisii inuu walbahaaraan ka cabsanaa, lambarkiisii ii qor oo xaanshidan iigu qor, ilaan saaxiibo rumaad bay ahayn mogta. Ma saasa oo maxaa teleefonkiisa iga dhaco in tuulo walwal ilaah baabay kaa tusay haddeertaanu teleefonka hortaa markaa soo geli rabtay, bal lambarkiisa xaanshe igu qor, haddaan teleefonka hebel kaar gashanayo ka wacaya. Ma saas ahaa? Haye, waay keen dhab dhab ugu qoray lambarkii. Lambarkii muu qoray, teleefonkiibay maxay ahayd wacday wiilkii markuu tegay kadib. Teleefonkiibay habeenkii teleefon wacday, dharrag waa laga qabtay, waaba lambar Yurub ah. Hay, salaamu calaykum. Calaykum salaam. War heedha, ma noosha hoosee tahay oo qeyro? Wuu u sheego, habiguu oola hadlaa, waxba kama qaldan ninka. War maxaa kugu dhaco? Waxba, waan soo tahriibo saanaan ka dhacay. Maxay ahayd, heblaayada deris, heblaayadii gabar deris ay ahaayeen gabadhu baa wuxuu ku yiri, heblaayadii deris aa aheedeen baan isku meel joognaaye, maad og tahay oo waan is aragnaayo kanay kanay. Masaas ahaa? Haye, bal xaaladaada soo fiican hahay, maxaa noo soo xiriirin weysa hadaa tahriibtay? Maxaa noo soo xiriirin weysa? Inaan uur lahaa waa ogeyd, inaan ilmaha hay waa ogeyd, ilmaad ugu rartay waad nagaga tagtay. Adi almuhiim, gabadhii markii dambe habeenkii sidii aa telefoonka lagu kala jaray, israaligelin iyo maxay ahayd isfahan iyo waan kusoo wici iyo haye haye, teleefonkii macsalaamadiis dhahay, ninkan leenka waan ka bixiyey, wuu jijibiyey, wuu tuuray. Dib dambeba xagee laga arkaa ninkii teleefonkii tuura? Dhowr habeen kadib haddana ku celi ha maagto. Maxaa lagu celiyaa? Lambarkaa wacd uu dansan yahay. Waa way iskaga joogtay gabadhii, way iska aamustay. Maalinkii dambe adi waxay iska joogto, iskaga dul qaadato guriga hooyada iska joogto. Maasha Allah, gabadhaan reer waxaa dhaleen loof ku ah aad iyo aad. Qof walba, reer walba gabadhooda way jecel yihiin oo qof hooyo gabadheeda banaan oga tegeysa ma laha. Laakiin reer iska maasha Allah iska ladan, wax iska haystaan, gabadhoodana dee maasha Allah aana dayicin oo aana dhulka oga tegin oo maxay ahayd wax walba garab ku siiyey ay ahaayeen maasha Allah. Ilmaheedii cunugii labaad bay dhashay. Umushii markay ka baxday maxay ahayd, waxay go'aansatay ninkan inay war cad ka keentay. Dee gabadha waxay garan lahayd meesha lagala qaaday, meel alle iyo meesha lagaala qaaday, adigu familigii ahaa oo ninkii isi siiyey oo noloshaada farta ka saaray oo ninkaagii u ahaa oo meel aad u deganeed oo maxay ahayd owlaad Ilaahay uu kaa siiyey oo owlaadii labaad caloosha aad ugu wadid oo lagaa kaxeeyo oo qof aad maanta wax ku samaysana jirin, bal ka war meel aad u raacata kaala sheeg. Gabadhii way yaabtay, waxay tiri, talo xaggee lagala qaaday? Waxaa jirtay tiri gabadhan inaan meeshu tiga tago. Ilaahayo, waxay tiri, maanbuuba haddaan rabo. Waalidkii hooyadeeda la tashta, hooyo dhehaysa gabadheeda orod haye oo tahriib ma jirto, way diiday hooyada. Waxay tiri, hooyo maya, ma tahriibaysid, ilmahaanay tiri intaan aniga noolahay Soo aniga intaan kulama soo ekeysiinin, soo gurigiiniyo buuxo ma joogtid. Ilmahaanay tiri intaan aniga noolahay meel aad uga wado ma jirtay tiri. Intaan aniga noolahayna waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay xirtaan iyo dhakhtarkoodii midna ma weyne, mana ka walbahaaraysid. Ana 20 jir u ah, anaa u nool, maxay ahaaday ka walbahaar loo arrintaa. Ma saasaa hooyo? Ha haye waayahay hooyo, maadaama asaas tiraahdo hooyo isaga aamusta. Gabadhi muddo kadib waxay la heshiisay walaalkeed. Waxay tiri: "Walaalow, soo dhawow, haye, waxaan rabaa inaan tahriibo oo aan baxo oo aan ninkaas ka war doono ee lacag adi." Wiilkii walaalkeed ha wuu ogolaaday kharashkii oo adil tahriibkii. Maasha Allah, wiil fiican buu ahaaye. Ani ahaanteedee tahriibkii buu gacanta ka saaray lacagta ay ku bixi lahayd. Libiya martay, caladuul magafi, caladuul Yurubta Talyaaniga kasoo hadashay. Gabadhii magafiya lacagtii farta ka saartay, Talyaaniga kasoo hadashay. Talyaaniga markay tagtay kadib, gobolka ninkii lagu sheegayo uu joogay iyo magaaladii uu joogay ay ka degatay. Markay magaalada ka degatay baa maxay aheeday ay raadisay saaxiibtii gabadhii uu sheegi jiray, dhihi jiray maxay aheeday heblaaye saaxiibta walaasheed baan daris meel heblo ku nahay. Tii bay soo wacdo, Soomaali joogto. Waxay tiri: "Heblaayo, walaashaadan wadankan joogto lambarkeeda sii." Sidii bay walaasheed lambarkeeda kusoo heshay saaxiibteed, walaasheed gabadhii Yurub joogtay kusoo heshay lambarkeeda. Way soo wacday, waxay tiri: "Heblaayo, heblaayo waa intay joogto meel heblo." Way umaad. Waxay tiri: "Walaale, ninkii hebel ahaa oo aan ilmaha u dhalay meeshuu jooga." Caladuul waa laga korgeeyey oo meel maqaaxi ah shiishad iyo balaayo lagu cabaayo dhex fadhiyo. Waa la dulgeeyey, waa lasoo istaagay. Markuu arkay dee gabadh aad ku ogeed wadankii Soomaaliya oo meesha joogtay kaaga dul, weliba maqaayad adoo dhex fadhiday kaaga dul imaaday. Waxaan ku dhahay ninkan koronto caadiga ku dhigtaan ku dhahay, dhag korontada ka tagtay oo maxaa dhaca, goorma imaaday? Heblaayo maalin hebla imaad mase sahaa kaalana soo fariisiyey, waa meel la fariisiyey. Haye, waa lasoo fariistay, meela la wada fariistay, wada hadalaa la yeeshay. Ninkii markii la wada hadlay waxay aragtay ninkii nolosha ka dhacsanba. Waxay aragtay hi ninkii nolosha ka dhacsan. Markaanay tiri: "Hadda ma ujeedaa?" Tiri: "Haa, saacadan la taagay, intan uma socdid, intan uma socdid, warqadeyda rabaa halkaa inaa ii saartid." Laba nin oo meesha joogjoogo Soomaaliha markhaati ka dhigatay, gabadhii la socotay iyo ayada. Waxay tiri: "Saaxiib, dhegeyso, ninkeyga ahayd waan ku jeclaa, waad i jecleed, habi baan ahayn, maxay ahayd walaalo mi ahaa, warqadeedii oo baahana." Ninkii horta meeshuu isku ooyey. Wuxuu yidhi: "Walaalay, noloshan waxaa i dhigay oo sidan i yeelay oo gurigayga saan u burburiyey hooyaday waaye. Waxaa sidan yeelay oo reerka guriga gabadhaas intaasoo tahriib mariyey, maxay ahayd reerkaanoo dhisanoo dhaqanoo habi ahoo isku faraxsanoo ilmo Ilaahay siiyey oo ku curtay oo haddana Ilaahay ilmo labaad siiyey, isku nuugnuug Ilaahay uu siiyey, waxa sidaa yeela soo sodoh maaha. Sodohyaasha qaarkood oo ehlu jannana way jiraan oo Ilaahay khayr siiyey, laakiin sodohda noocaasna way jirtaa. Ilma adeerayaalow, gabadhaa waxa problemka mari, reerkaa waxa burburiyey, gabadhaa waxa tahriibiyey, waxa magafa mariyey, waxa dhibkaas gaarsiiyey oo idil waa sodoh. Ma fahanteen? Marka sheekada maanta sodoh way ku dhegan tahay, programka maanta sodoh wuu saaran yahay. Wiilkii gabadha sidii bay ku kala tegeen. Salaamu calaykum. Waxay tiri: "Aniga warqadeedii ma ogiye, walaalo, walaal jiro Allaha kaa dhigo, bartaas warqadeedii isii. Laba qofoo waxaan nahay ilmaha wada dhalna, Ilaahay kusoo hanuuniyo, kuma habaaraayi, waxba kale kuguma sameynaayi. Ilmaha sooma aha, waa noolahay, anigaa korsanaayo, anigaa nool, bes warqadeedii oo baahana bes." Dee waa nin iska cabsan, muxuu sameynaa? Isagoo inaa warqadii iska siiyey, sidii reerku u burburay. Gabadhi sidii nolol cusub iyo maxay aheeday ay ku yeelatay, maxay aheeday guri cusub iyo kow iyo kow iyo maxay aheeday reer raadis iyo hadda iyo kow iyo balanbal iyo adduunyo. Problemka marka waxa geliya waa sodoh. Sodohay, haddii aad noocaas tahay, Ilaahay ka cabso. Reerkan hoo wiilkaaga inaa kabtid baa leedahay. Waad dhashay, waxaad u dhashay inuu reer dhisto, waxaad u dhashay hadduu Ilaahay daayey oo Ilaahay nin weyn ka dhigay inuu mustaqbal samaysto, oo Ilaahay sida adiga aad u dhashay uu Ilaahay isagana ilmo kale intuu u siiyo uu u korsado, uu calfado inuu ilmihiisa korsado. Marka sodoha, Ilaahay ka cabso oo wiilkaaga Ilaahay oga cabso. Ilaahay wuu ku siimo wiilkaaga nafta u keen laguma dhihin. Gabadhan hooyaa sida isaga u dhashay hooyo u dhashay. Gabadha waa weliba waa gabar. Waxa ilmaha ku rar lagu soo raro waa gabar, waxa looga soo tego waa gabar, waxa haysata waa gabar. Adiga ma ogolaan lahayn adigoo agekaas ah in lagaaga tego, asaga lagaaga tego, problem iyo adduunyo lagugu sameey maadan jeclaan lahayn, mana fiicno waxaasoo kale. Sodohyaasha qaarkood haddii ay saa yihiin oo wiilashooda, gabdhahooda, gabdhaha ay guursadaan marka horena ay u nacamleynayaan, ay u sacbatumaan, ay leeyihin: "Gabadha maa rabtaa, guurso hooyoy, waan kugu duceeyo, guurso," haddii ay leeyihiin, marka dambena ku sameynayaan guurkii iyo mustaqbalkii ay ka burburinayaan, waxaasoo kale wax fiican ma ahan, waa xaaraam caleyg. Gabadhaada gurigeeda lama burburiyo, wiilkaada gurigiisa lama burburiyo, siiba sodohyaasha wiilasha dhaleenaan la hadlayaa. Ma fahanteen? Marka waa kaasaa barnaamijkeena.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Adiga fiirsanaya, sodohda haddii ay saas tahay, maasha Allah, oo sodoh wanaagsan ee tahay, Ilaahay kuu barakeeyo. Dee qaybta commentiga nagula soo wadaago yaa waxaa dhihi waxaa taariikh sodoh ka haysiin halkaas iisoo dhigi, insha Allah. Wixii sodoh ah iyo wixii noqon rabo sida anigoo kale iyo wixii ah maxay aheeday iyo waxaan weli noqonba, aad iyo aad idin jeclahay dhammaantiin walaalahayga qaaliga ah. Intaasna waa baraarujin aan sodohyaasha baraarujinayay, maasha Allah. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.